Asalaamu calaykum. Magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya waxaa si khasaba kaga furmay shirkii madasha wadatashiga ama samata bixinta iyo madaxweyne Xasan Maxamuud u dhexeeyey. Madaxweynuhu xalay wuxuu codsaday in mucaaradku shirku ay dib uga dhigaan maalmo kadibna uu isagu qaabili doono, haddana uu ka yimi safar ayna waqti siiyaan. Laakiin mucaaradku waa diideen subaxnimadii hore saakay, sida aad arkaysaan, iyaga oo gaadiidkooda wata ayay madaxtooyadii galeen. Madaxweynuhu isaga oo ka cagajiidaya ayay khasab gurigiisii ugu tageen. Haddaba shirkaasi maanta muxuu kusoo idlaaday, maxaase la dhihi karaa natiijadiisa? Wararkeena kale waxaa ku jira howlgal culus oo ay sameeyeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa lagu dilay 11 ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa faahfaahin ka bixinaya afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, warbixin dheeraada ayaan kaga hayaa. Sidoo kale 27 qof oo maxaabiis ahaa oo ay ku jiraan xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa ka baxsaday xabsi ku yaal Muqdisho, gaar ahaan degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saldhigga degmada Hodan ayay raggaasi ka baxsadeen sida la sheegayo. Haddaba sidee bay suurtagal ku noqonaysaa in rag Al-Shabaaba ay xabsi ka baxsadaan, weliba magaaladii Muqdisho degmada Hodan oo ammaankeeda aada loo ilaaliyo ay ka baxsadaan? Xogahaas oo faahfaahsan ayaan eegaynaa. Soo dhowow haddii aad naga cusub tahay muuqaalka subscribe ama channelka subscribe soo dhig, muuqaalka like saar, lana wadaag saaxiibadaada. Waa mahadsan tahay. Hagaag. Shirkii samata bixinta ee 3dii Luulyo Muqdisho ka furmay, 5tiina soo xirmay, ayaa haddana dib wuxuu qorsho u ahaa in maanta uu furmo oo ay tahay 20ka bisha ee la yidhaahdo Julaay ama Luulyo. Madaxweynaha Soomaaliya oo 10kii cisho ee ugu dambeeyey ku sugnaa wadanka Turkiga ayaa yimi maalinimadii shalay ahayd, waxaana mucaaradku isla markiiba madaxweynuhu ay u direen baaq ah in shirka berri uusan dhaafin. Laakiin madaxweynuhu wuxuu sheegay inuu safar ka yimi, shaqooyin badan u yaalaan, daalna uu dareemayo oo ay waqti siiyaan, maalmo kadibna isagoo uu isugu yeeri doono. Laakiin mucaaradku taa way diideen, gawaaridooda ayay soo wateen, xitaa iyagoo aan wadooyinka loo xirin ayay madaxtooyada toos u tageen, iyagoo oo yimi shirkii miiska, taas oo ku khasbanaatay in madaxweyne Xasan Maxamuud uu jiifka ka soo kaco una yimaado xubnaha mucaaradka ah. Ilo ku dhow dhow Villa Soomaaliya waxay sheegeen in madaxweynuhu uusan barajaynayn in mucaaradku isaga oo fariin noocaasa u diray ay gurigiisa imaan doonaan, laakiin markii ay yimaadeen madaxweynuhu waa uu ka gobonimo raacay oo waa uu soo labistay, shirkii ayuuna ugu yimid. Lama ogo dhab ahaantii waxa laga hadlay ilaa iyo hadda, laakiin shirka maanta muhiimad sidaas u weyn ma lahayn, waxaana ku sugnaa xubno mucaarada iyadoo ay maqnaayeen xubno kale sida lasoo warinayo. Shirka oo indhafarakagelis ahaa sida la sheegay ayaa maanta furmay, muhiimadiisana waxaaba liqay madaxweynaha cudurdaarkii uu bixiyey ee ay mucaaradku ka cagajiideen sida la rumaysan yahay. Qodobada ugu waaweyn ee shirkan looga wada hadlo waa doorashooyinka dalka ka dhacaya, nooca ay noqonayaan, waxkabadarkii lagu sameeyey dastuurka oo ay mucaaradku diidan yihiin, sidoo kale qaabka loo maareynayo doorashadaasi iyo cidda mas-uulka ka noqonaysa iyo guddiga doorashada ee hadda shaqeeya iyo qodobo kale oo dhowra ayaa looga hadlayaa. Muhiimad sidaas u weyn ma lahayn maanta shirka la sheegay, laakiin xubno mucaarada ayaa Xasan Waajiifa markii uu yidhi ku qasbanaaday amaba rababa in madaxweynuhu ay dagaal gacanka hadala la galaan, iyada oo markii dambe loo sheegay in madaxweynuhu uu safar ka yimi, shaqooyin badanna u yaalaan, yahayna madaxweynihii dalka uusan ahayn nin baagamuundo ah ee ay xaalku dejiyaan. Waxay u baxbaxsanayeen xubnahan mucaaradka qaarkood sida la sheegay inay u gacan qaadaanba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, maadaama uu isagu ballantoodii dib u dhigay, u sheegayna in uu daalan yahay. Dad badan oo Soomaaliyeed waxay leeyihiin madaxweynuhu ayaa ka saxan mucaaradka. Sidee baad u aragtaa adiga, maxayse kula tahay? Ma sax baa in madaxweynuhu uu arrimo kale inuu leeyahay iyo inuu daalan yahay uu sheegto? Mucaaradku xaq ma u leeyihiin in madaxweynihii oo aan ballamin oo yiri shirka dib noogu dhigo ay xaadiraan villadii? Aragtidaada xor ayaad u tahay, qaybta faallada noogu reeb. Dhinaca kale, saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxaa ka baxsaday rag maxaabiis ahaa oo halkaasi ku xirnaa, waxaana la sheegay in qaarkood ay ahaayeen kooxda Al-Shabaab. Faahfaahino dheeriya ayaa laga helayaa maxaabiis tiro badan oo xalay ka baxsaday saldhigga degmada Hodan ee gobolka Banaadir, kuwaas oo ku eedeysan dembiyo culculus. Ilaa iyo 27 maxbuus ayaa la wariyey inay hal mar ka wada baxsadeen xabsiga, iyaga oo jebiyey derbi gadaale oo dhismaha saldhiggu leeyahay, kadibna sidaas uga baxsaday. Wararka ayaa sheegaya in maxaabiista baxsatay ay u badan yihiin dhalinyaro ku eedeysan dembiyo ay ka mid yihiin kufsi, dhac dadweyne iyo sidoo kale isku daydil, waxaana qorshuhu ahaa in loo gudbiyo maxkamadda awoodda u leh ee sharciga ku fulin karta raggan. Sidoo kale saraakiisha booliiska Soomaaliya qaarkood waxay xaqiijiyeen in baxsashada maxaabiistan ee haatan soo badanayso ay tahay qorsho.
istaraatiiji ah oo socdo, cidda wadana aan la ogeyn. Dembiyada raggan ay ku eedeysan yihiin qaarkood waa tuhun la xiriira Al-Shabaab, kuma cadda kiiska, laakiin tuhunsanayaal in ay yihiin argagixiso ayay tuhmaysay dowladdu. Arrintan ayaa dhalisay su-aalo la iska weydiiyo sida ay ku suurtagali karto in tiro intaas leeg oo maxaabiisa hal mar ay jeelka ka wada baxsadaan, iyadoo oo tuhunno xoog lehna arrinkaas ay dhalinayso. Ma jiro wax hadala oo kasoo baxay mas-uuliyiinta maamulka degmada Hodan iyo saraakiisha amniga oo ku aadan falkan, waxaana isha lagu wada hayaa baaritaan haatan socda iyo natiijada soo baxda. Horey sidan oo kale maxaabiis ayay waxaa ugu baxsadeen xabsiyo ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana xabsiga dhexe ee Xamar, kadib markii xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo ku xidhnaa xabsigaas ay weerar soo abaabuleen, kadibna ay dagaalameen, dileenna qaar ka mida ilaaladii xabsiga, iyagoo ugu dambeynna mid mid loo toogtay. Xabsiyada gobolada inta badan maxaabiistoodu waa ay baxsadaan, wayna dhacdaa, laakiin xabsi ku yaal caasimadda, si gaara weliba xabsi degmo ama saldhig degmo oo booliis oo ilaaladiisu heegan yihiin, inay ka baxsadaan 27 qof ayaa noqotay wax dadku aysan imaajgareyn karin ama markaas suuragal la naqin karin. Adiga ahaan sidee bay kula tahay? Waxaad ila daawataa afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya, Macalin Abuukar, oo ka warbixinaya howlgallo ay sameeyeen ciidanka xaqudararka ee Ahlusunna Waljamaaca iyo kuwa dowladda oo lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Muuqaalka like saar, subscribe-na isoo dheh. Ila daawo afhayeenka.
Waxaan rabnaa inaan ka warbixin howlgalladii barakeysnaay ee maalmihii ugu dambeeyey ka dhacay dalkeenna hooyo. Howlgal barakaysan ayaa wuxuu ka dhacay deegaan u dhexeeya deegaanka Camaaro iyo Qodqod, kaasoo lagu magacaabo Xinguduud, waxaana lagu dilay khawaarij gaaraysa ilaa 11 dhagarqabe. Howlgalkaas waxaa fuliyey ciidamada xaqudirirka ah, ciidamada deegaanka, ciidamada Ahlusunna Waljamaaca ee degmada Baxdo ka howlgalo. Waxaan leenahay howlgalkaas sida loogu talagalay u dhacay. Waxaana leenahay khayr badan Allah idinka siiyey sida cadowga khawaarijta u beegsanaysaan, idinkoo fartoomaya xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay duuba liman qatalahum aw qataluuhu, la'aanta janna waxay u sugnaatay qofkii dilo ama ay dilaan. Sidaasoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidamada Danab, kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Danab, howlgal barakaysan ee fulisay ayaa waxay ku dileen horjoogayaal iyo maleeshiyaad ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab. Howlgalkaas oo ka dhacay Miido iyo Harboole ee gobolka Jubbada Hoose, howlgalkaas oo lagu khaarijiyey horjoogo sare lagu magacaabay Ibraahim Cabdiraxmaan Sambuur oo ku magac dheeraa Ibraahim Takey, kaasoo ku biiray kooxda khawaarijta ah 2010kii ilaa 2025kii ayuu kooxdaas ka tirsanay. Wuxuuna u qaabilsanay afduubka iyo dadka in la laayo muslimiinta ah iyo qof kastoo bini'aadan ah oon kooxdaas ka tirsanay in la laayo ayuu u qaabilsanay. Horjoogahaas waxaad dareemi kartaa 15 sano wuxuu ka shaqaynayay sida u daadi lahay dhiigga ummadda Soomaaliyeed, uga been sheegi lahaa diinteena islaamka ah. Ciidamada xaqudirarka ah, ciidamada mujaahidiinta ah ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa ku cibaadaystay bifadlillaahi wa manihi. Maanta kadibna qof dambe oo dhibaateynaya ma jirto. Waan uga mahad celinaynaa annagoo fartoomayna xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam, laa yashkuru naas laa yashkurullah, qofka aan dadka u mahad celin Ilaahay uma mahad celiyo. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo geesiyaasha waxaan uga mahad celinaynaa annagoo ku hadlayno afka wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guulaha waaweyn ay ka gaarayaan cadowga khawaarijta Al-Shabaab. Sidaasoo kale shacabka Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinaynaa sida ay ula shaqaynayaan ciidamadeena xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidaasoo kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijinaysaa in howlgalkan oo sii soconaya inta ay ka joogaan kooxda khawaarijta ah taaka in la mid dalkeenna hooyo. Sidoo kale waxaa howlgal barakaysan ka dhacay deegaanka Biyo Cadde iyo deegaana hoos yimaado. Howlgalkaas ay fulisay guutada 18aad ee kumaandoosta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Gorgor. Sidaasoo kale waxaa howlgalka qayb ka ahay dadka deegaanka. Howlgalkaasna waxaa lagu burburiyey koox ka tirsan khawaarijta Al-Shabaab oo halkaas ku dhuumaalaysanaysay. Halkii howlgalkaas oo ka dhacayna si nabadgelyaha waxaa ugu sugan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka. Ayagana waxaa leenahay waxaa fartoonteen xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo ahay lain atraktuhum la aqtulannahum qatla caadin, haddaan haleeli lahay sida reer caad loo laayo kale ayaan u laylahay uu nabiga yidhi caleyhi salaatu wasalaam. Si guud waxaan ugu mahad celinaynaa ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka oo xaqudirarka ah oo cadowga khawaarijta Al-Shabaab ku bartilmaameysanayo meelaha yar ay ku dhumaalaysanayaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin dowladda Soomaaliya iyo wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waa idin garab taagan yihiin. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.